Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkii kaftanka siyaasadda hordhiciisii toddobaadkan oo aan idiin soo gudbin doono. Waxaan ku soo qaadan doonaa toddobaadkan, haddii Eebbaha awoodda loo ogolaado, arrimo fara badan oo sir iyo xog dahsoona oo ummadda Soomaalida dulmi loogu geysto oo lagu tacadiyo oo dad lagu laayo, dad lagu xidhxidho, oo waxaa dhowaan hay-adaha u qaabilsan bini'aadnimadu ay doodo ka keeneen iyo dacwado jeel Jigjiga ku yaalla oo lagu magacaabo Jeel Ogaadeen. Laakiin Jeel Ogaadeen mid maaha, labana maaha. Waxaa jira tobnaan Jeel Ogaadeen oo kaba khatarsanba ka Jigjiga ka jira. Marka jeelkaasna waan eegi doonaa. Waxaan sirtaa iyo xogtaa dahsoon ay tahay mid aan muddo sannada daba joogay oo aan aad u baadhay. Waxa weeyaan urur lagu magacaabo ama hay-ad la dagaalanka argagixisada oo iyadu markaas ka jirta Puntland. PSF baa la yidhahdaa, Puntland Security Forces. Hay-addaa dhan oo 1000 askari xukunta oo 600 oo ka midii ay aad u tababaran yihiin oo dhaqaalo fara badan uu ku baxo, waxaa haysta ama ninka madaxda ka ah oo Asadiyaano lagu magacaabo ayaa habka ay u dhisan tahay waxa weeye, waxaa madax ka ah laba wiil oo walaalihiisa iyo isaga iyo laba inan oo ay ilmaadeen ruma yihiin iyo abtigii oo Gaalkacyo ama Mudug haysta, hooyadii la dhashay iyo hooyadii oo logistikada iyaduna madax ka ah, weliba madax sare ka ah. Marka waxaad mooddaa inay arrintii marayso qoys yar, family maaha, reero iyo qabaa'il maaha, waa family, waa qoys xukuma 1000 ciidana oo hubaysan oo dowladda Maraykanku ay maalgeliso oo dadka ku tacadiya oo dadka power abuse ku haya oo laaya oo xidhxidha, oo aan soo bandhigi doono caddaymahooda. Ma aha kaftanun maaha, laakiin caddayntii baan keeni doonaa. Waxaan hayaa nin u dhashay ama ka yimid Ogaadeeniya oo labada gacmoodba ay may go'in, laakiin waxay ku sii dhow yihiin go'id sidii ugu xidhnaa katiinad. Marka xabsigaas ayaanu eegi doonaa. Waxaan ku jirta oo kale dad ama qabaa'il lagu shaabadeeyey inay yihiin argagixiso oo loo gudbiyey hay-adaha caalamiga ah in reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel ay yihiin argagixiso dhammaantoodba, sheikh iyo shariifa. Waxaanu eegi doonaa iyadana intaa markaan ka gudbo magaalada la yidhaahdo ama Somaliland. Haddaynu tagno Somaliland, muddo dheer waxaa ka jira uun wax aad u qiimo daran oo meelay ku salaysan tahay aan la sheegi karayn, oo ah qof sawir lagu xidhay oo jeel lagu geeyey. Koofiyad baa lagu xidhayaa, kaba Adidaasu sitay oo tuuto u eg, dhar tuuto gashan. Bal waxaynu soo bandhigi doonaa tuutaha oo dembi laga dhigay Somaliland, inta qof ee ku sawiran oo xitaa uu ku jiro wiiluu dhalay Muuse Biixi oo aan lagu xidhin iyo mid kale oo lagu xidhay tuute ayaad gashatay. Marka what's the difference? Dadkan tuutaha sitaa miyaa la doonayaa mise tuutaha laftiisa? Ma tuutaha dembiga galay mise qofka tuutaha ku dhex jira ayaa dembiilaah? Iyana waynu eegi doonnaa. Waxaynu eegi doonnaa dhinaca Jigjiga. Oromadii iyo Amxaaradii bay islaysay, Soomaalidii iyo Oromadii ayaa islaysay. Kooxda lagu magacaabo waxaa lagu magacaabaa Dulmidiid oo iyagu ku andacooda in ay taliskii Cabdi Iley rideen, oo iminka iyagii waxay ahaayeen dulmidiid isu beddelay dulmidoon. Iyana caddeymaheeda ayaanu keeni doonnaa. Waxaan soo saari doonnaa Khadar Jigre oo gobolka iminkaan joogo isaguna degan oo dulmidiid raggii ku doodayey in dulmiga lasoo afjaro, oo iminka isagu dulmigii number one guddoomiye ka noqonaya, oo bilaabay inuu yidhaahdo magaalada Jigjiga aniga reerkayaga ayaa iska leh, cid dambe wax laga weydiinaya ma jirto, madaxweynaha Jigjiga anaa keenay, iminkana runtaan u sheegayaa hanjabaad. Bal maxaa keenay in dulmi diid ay kala qaybqaybsamaan oo qoloba dhinac ay raacaan? ONLF oo loo diidan yahay in ay Jigjiga yimaadaan. Marka DDS ayaa waxay u qaybsantay Jigjiga qura waxaa haysta.
Jiga ma calamo unbay u baahnayd dee? Ma xornimo u baahnayd? Ma waxay u baahnayd inay noolaadaan oo future samaystaan? Mise waxay u noolaayeen inay 1000 calan la soo baxaan, kii Oromada, kii ONLFta, kii DDSta, ninba meel uu kala qaaday? Arrinkaasna waynu eegi doonnaa. Waxaynu eegi doonnaa iyadoo dhowaan maxkamad la soo taagay Cabdi Maxamed Cumar, madaxweynihii hore Cabdi Iley, oo maxkamaddii dib loo dhigay 2 week. Waxaa ku jirta oo barnaamijka ka mid ah in hooyadii ama maamadii dhashay Cabdi Maxamed Cumar lafteeda dembi loo haysto, dembigaasi oo ah kicin iyo abaabul qabaa'il si ay u dagaalamaan, oo ay soo bandhigtay ama ay sheegtaba in wiilkeedii jeelka lagu garaacay, lagu bahdelay, iyadoo sheekadaasi ay been cad ahayd. Dabeetana looyar kale ayaa loo qabtay in maamadu u doodo, la yidhaahdo maamadu waxay ahayd maamo wiilkeedii, hooye wiilkeedii uu ka maqan yahay, wixii ay tidhaahdaba gar iyo gardarraba ha loogu dembi dhaafo wiilkeeda. Hase yeeshee arrintaasi way laalan tahay, iyana wixii ka soo baxay dib baynu eegi doonnaa. Waxaynu eegi doonnaa madax goboleedyada. Waxaynu eegi doonnaa, haddii Ilaahay ku run yahay, 200,000 oo dollarka Maraykanka ah oo lagala baxay accountkii lagu dhisayey waddada Ceel Daahir ee u dhexaysa ee tagta Ceerigaabo. 200,000 ee dollar accountka waxaa ku magacaaban oo kala baxay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waddadiina halkaa ayay ku joogsatay ilaa iyo war dambe laga heli doono ama dhaqaalo dambe dib dambe haddana loo bilaabi doono in loo ururiyo. Iyaduna waddadii hore ee ka imanaysay Burco ee tegaysa Ceergaabo ayaa hakatay xilligii Xirsi, madaxweyne wasiirka madaxtooyada ee Somaliland, uu iska casilay shaqadii, isagoo hawshaa markii hore soo waday. Waddadaasuna Xirsi ayay iyana la dhacday. Labadii waddaba siyaasad ayay ku hakadeen oo ay ku joogsadeen. Midna Xirsi markii uu dowladda ka baxay bay istaagtay, midna Cabdiweli ayaa iminka doorasho ku gelaya. Dabcan sheekadii toddobaadka ayaan ku soo qaadan doonaa oo ah sheeko xiise leh oo aan ku soo qaadan doono aan kaftanka siyaasadda. Intiina xiisaysa dhammaantiinba waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Waxaanan idiin rajaynayaa inaad nabad iyo caano aad ku caanamaashaan, ku waartaan, caafimaad iyo cimri dheer kulligiinba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ha sugi waayina barnaamijkan soo bixi doona 24-ka saacadood ee soo socda. Daawasho wanaagsan.